Aniga muddo ayaan waxaan ku maqnaay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa furnaa, shaqo badan ayaa halkaa ugu maqnaa. Runtii Hirshabeellena hadda xaaladeeda aad ay u fiican tahay, walow ay jiraan xoogaha yacni dagaal beeleedyo aan badneen, insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu dib u heshiisiinteeda iyo hawsheeda waa socotaa iyadana. Intaa kadib howlaha aan halkaa u imid waxaa kamid ah casuumad aan ka helay ama martiqaad golaha shacabka muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu furmaayo kalfadhigii shanaad, kalfadhigoodii shanaad uu furmaayo beritoole 27-ka haddii Ilaah yidhaahdo, ayaa casuumad rasmi ayaan ka helay, ayaan halkaa u imid si aan ugu qayb galo muxuu ahay furitaankaasi, sidii horeba aan ugu qayb geli jirnay markii la furaayo yacni golaha shacabka, maadaama uu ka dhexeeyo golaha shacabka qaranka iyo kan dowlad goboleedyada iskaashi uu ka dhexeeyo, ama dowladda dhexeba aan anagu ka nahay xubin. Marka inaan kasoo qayb galno waa inagu casuumaad, aad ay ugu mahadsan yihiin, runta waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkaa u imid howlo kaloo shaqo iyagana ku saabsan yacni kulamo ay yeelan doonaan insha Allahu tacaala baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo howlo kaloo shaqeeyaan halkan u imid. Runtii aad iyo aad ayaan muxuu ahaa idinkaga mahadcelin lahaa mar labaad iyo mar soo dhaweynta.